Systemkiisa ku jira qolada guddiga fulinta iyo kuwa ka agdhow mooyaane, inta kale xataa way gaajisiin.
Inta kale majac laay.
Waa kuwa systemka ku jira xataa.
Way baaba'ayaan.
Kuwa systemka ku jira in yar oo fara ku tirisa mooyaane, inta kale way baktinhayaan.
Ha. Ha. Xildhibaanada qayban guryahooda dab laga shidi maa la yidhi.
Shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ku noola dabba looma shido.
Ha. Dabba.
Dabba looma shido. Anu ma sheegin qoys qoys dibadda laga biilo, ma sheegin.
Hay.
Laakiin dadka aan dibaddana laga biilin, dowladna wax ku lahayn, dabba looma shido, wallaahi.
Waan gartay.
Xanuunadana waa u dheri.
Waan gartay.
Kanow gacantii iimaanlaawu ka yahay, afkiina waa kan iimaanlaawu ka yahay oo waa ka Itoobiya kuleesha yeela.
Hay.
Xanuun ma jiro, yacni wuu qarinaya, xanuun ma jiro, balaayo ma jirto, nabad baa jirta, waa ka dhahaya wey. Waa masiibo.
Waan gartay.
13-kii madaxweyne ee soo maray waa madaxweynihii ugu xumaa wey. Bilficli waxaan ku tilmaami karaa masiibo qaran baan ku tilmaami karaa.
Musiibo qaran.
Waa masiibo qaran oo loo soo diray dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
In Cagjarku kaaga darane kii hore war baan kuu sheegayaa Ilay ah.
Hay. Hay.
Soo dadka ma leynayn.
Ha.
Ilay beesha Jareerweyne dad buu ka watay.
Dad buu ka watay.
Dad buu ka watay oo dhargin hayay.
Hay. Waan gartay.
Hadda iska daa beelaha Ogaadeen Absame, iska daa.
Hay.
Jareerweyne dad buu ka watay.
Waan gartay.
Dirta dad buu ka watay.
Waan gartay.
Iidoorka dad buu ka watay.
Hay.
Ogaadeenka dad buu ka watay.
Waan gartay.
Soomaalida kale dad buu ka watay.
Waan gartay.
Intaaba inta asaga systemkiisa ku jirta iyo intuu wato iyo inta u durbaantunta, intaba waxbuu siinhayay.
Albaabada way furaayeen.
Albaabada u furaayeen.
Hay.
Inta kale ee maxaan ku dhahay magaciisiyana wuu leynhayo, hoos buu lahaa u laaya.
Waan gartay.
Kanu ma garani. Bilficli kanu ma garani.
Ha. Ha.
Kanu waxa weeyaan dadkii dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaan xanuunuu ku dilo, Itoobiya wuu u qarinayaa.
Wuu qarinayaa.
Wuu u qarinayo, xanuunuu ku dilay.
Hay.
Gaajana wuu ku dilo dadkii. Waxa weeyaan wax uu bixinaya iyo wuxuu haysto iyo wuxuu bixin kara ma jirto. Yuu wax siiyaa ma garan.
Waan gartay. Hay.
Gobolka Jarar waa qaybsan tahay. Reer Jareedku waa laba.
Mid baa gaajisan.
Midna waa gaajaysan yihiin oo waa nimankan koonfurta Jarar degan oo afkii baa qalalay.
Hay. Hay.
Inta asaga jifadiisa hoose ah yaa ka qadaysa.
Ha. Yaa qadaysa.
Ha, inta jifadiisa hoose ah oon jifadiisa odil wada ahayn ayaa ka qadaysa oo hoteelada degan oo uu wax siiyaa.
Ha. Waan gartay. Hay. Hay.
Inta kale waa gaajasanta, waxba ma siiyo, afkii baa qalalay, waxba ma siiyo.
Waan gartay. Waxa ma siiyo.
Iyo doorka la degan bayna waxba siininay.
Hay. Hay.
Kuwan kale maxaan ku dhahay ee gobollada kale ee aan isku haybta ahayn buuse waxba siininay.
Waan gartay.
Yacni waa isku hayb laakiin ka yar fog degaro.
Ha.
Marka ninkani waxa weeyaan waa nin guud ahaanba loo soo diray 12-ka malyanba inuu dhammeeyo, waxna cudur ku leeyo, ha, waxna cudur ku laayo, waxna gaajo ku laayo.
12 malyan deegaanka. Waan gartay.
Laakiin kii hore dee boqol boqol buuba leynayay kii hore, bulu fiirso, boqol buu leynayay.
100 buu labanaya, 100 dartiis.
Tusaale ahaan baan rabaa inaan ku siiyo.
Hay.
Dadka qaar baa Cabdiile iyo maxaa isu soo barbardhigaysaa iyo Mustafe?
La soo boodi.
Ha, degmaynu soo qaadaynaa.
Hay. Hay.
Tusaale ahaan degmada Shaygoosh oo kale, ama degmada maxaan ku dhahaa Birqod, ama degmada maxaan ku dhahaa haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay Shilaabo, ama Wardheer, ama Afdheer, degmo un ka soo qaad.
Hay. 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 Hay.
Degmadaasi maanta waxaa laga yaabaa Cabdi Ilay inuu laayo 100 ruux baa laga yaabaa inuu maanta dilo.
Hay.
100 ruux ayaa laga yaabaa inuu maanta dilo.
Hay.
Laakiin maxaa dhargahayo lacag uu siinayay?
Hay. Kumanaan kale.
Waxaa laga yaabaa 500 oo kale inuu lacag siinayay baa laga yaabaa, iyagu ay noolaayeen
Wayna ogeyn bedel.
oyna dilba ogeyn oo ma garanaysaa, way ogyihiin, laakiin waxa weeye uu lacag siinayay.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Laakiin kani waxa weeyaan 12-ka milyan waxna gaajo u dilay, waxna cudurro u dilay,
Hay. Waxna gaaja, waxna cudur.
waxna cudurro u dilay.
Hay.
Marka labadan madaxweyne midna lambar 1 buu gelayaa, midna lambar 2 buu gelayaa. Midu waa masiibada koowaad, midna waa masiibada labaad.
Masiibada koowaad yaa waay?
Waa Mustafa.
Mustafa Cagjar.
Ha, Ilayna waa masiibadii labaad wey.
Hay. Waan gartay.
Marka Mustafa lambar 1 qaadahay,
Inay iliyo Mustafa la muran qaadaya.
Mustafa lambar 1 qaadahay, Mustafa ayaa lambar 1 qaadahay.
Hay. Ayaa la muran qaadaya.
Waayo waxna gaajo ku dilay, waxna cudurro ku dilay.
Waan gartay. Hay.
Dee dadkii deegaanka maxaaba soo hadhiba?
Waxa ma soo hadhayo.
Waxaa ma soo hadhayaan.
Nina gaajo dhibanaya, nina cudur.
Ha, nin baan maalin la hadlay, markaasuu wuxuu yidhi niyahow dadka deegaanka ma kugu dhaartaaba inay wada bukaan socod yihiin?
Hay. Hay. Ha.
Dadku hadda halkan iga maqraati furhaya waa wada bukaan socod buu.
Wada bukaan socod. Meesha waa lagu jabay.
Ha, wuxuu yidhi dadka 12-ka malyan ahee, wuxuu yidhi degan dowlad deegaanka Soomaalida qofaad midabkiisa sixi kartaa ma jirto.
Hay. Dhiiggaa isbedelay.
Dadku way iswada bedel, waa dad wada qallafsan oo inkaaro ku dhacday oon aakharana jirin adduunna jirin.
Waan gartay.
Waxaa jirtaa la yidhi Meel naarta iyo u dhaxaysa jannada oo Carcarafaad la dhaho.
Hay.
Waa dhul jannadiina maaha, naartiina maaha, halkaasaanu taagannahay buuri
Carafaad. Naartiina ma. Dadka deegaanka.
dadka deegaanku.
Naartii jannada dhex istaageen.
Haa, wuxuu kaga daran yahay waa dictatori fulay ah oo bakhiil ah oo iimaanlaawo ah oo Itoobiya doonaya inuu u gacangeliyo dadkii 12-ka malyan ahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Mm. Hay. Hay. Waan gartay. Waan gartay.
Kuwii xildhibaanada ee ku matalahayay Addis Ababana maxaad u malaysaa marka?
Waa kuwa maanta aan ka hadlaynay khayraadka la dhoofinayo iyo waxa lagu tartamayo iyo kiimikada iyo sunta iyo meel aan daraasaad laga samayn, aan xataa dhahayna war daraasaad ma samaysan.
Abiy Axmed wuxuu yidhi caalamku idil baa maanta nala yaaban buuri.
Mm. Caalamka dhan.
Haa, waa Abiy afkiisa balogow.
Yaan wax meesha ka samaynay. Ha, isagaasaa yidhi.
Haa, caalamka idil baa nala yaaban buuri.
Hay. Hay. Sidaan ku samaynay shidaalka kusoo saarnay.
Waxay noola yaaban yihiin buuri sidaan kusoo sarray maaha, waxa meesha ku jira farihiisa, cadadka meesha ku jira farihiisa yay nala yaaban yihiin buuri.
Mm. Mm. Ha, fariinta bacad meesha ku jirta. Ha. Ha.
Nin professor maalin ka hadlayay, Itoobiya way fadhiisatay buuri, way fadhi golaha amniga Itoobiya, qaranka Itoobiya fadhiistay.
Ha. Way fadhiisatay. Haye.
Waxaa lagu heshiiyey buuri haddii la nacfisto iyo haddii la soo saaro iyo hadday dhuumuhu socdaan, boqolkiiba waxaa la yidhi afar may 64 mise 44 buu igu yidhi in la qariyo khayraadka meesha ku jira, boqolkiiba intaa in la qariyo oon la wada sheegin.
Haye. Mm. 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 Oon la wada sheegin. Sababto wuxuu badan yahay. Haddii la sheego dadku way kici karaan.
Ha, 64% iyo 44% wax baasanteed intaa la eg in la qariyo, laakiin inta kale la sheego oon dunida loo sheegin iyo dadka deegaanka midna loo sheegin.
In la qariyo. In la qariyo. Oon dunida loo sheegin.
Waata Oromadii dabaaldegaysa,
Way ogtahay iyada xogta hoos tagaysa.
Oromadii waata dabaaldegaysa.
Inay fadhigooda ku dhergeen bay ogaadeen.
Nin oday ah oo Shabeelle ah, odayaal fara badan baa isoo waca oo saaxiibana oo qaar dibadda joogaan oo qaar joogaan maxaan ku dowlad deegaanka Soomaalida.
Haye. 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 Haye.
Ragga odayaasha ay soo wacaya waxay u badan yihiin raggii halgamayaasha ah ee 77-kii day, ama Soomaaliya ha ka mid ahaado ama ha ka mid ahaado Sooma jabhaddii Soomaali Galbeed ha ka mid ahaado, sidii odaygii maxaan ku dhaha Cali Shoocaa ah oo kale ha ahaado halgamayaashii.
Mm. Halgan. Ha. Haye. Haye. Ha, halgamayaashii. Haye.
Raggaas waa rag 70 jire ah oo rag odayaal ah.
Haye.
Way qaar baa dhexda afar farta ka qaniinahay, qaar baa waxay leeyihiin toddobaadkan waan xanuunsanay.
Rag baa bashinta qaninaya. Mm.
Oo maxaad adeer ula xanuunsatay?
Wax meesha ka socda Haye.
Waxa meesha ka socda iyo raganimo la'aanta iyo dulinimada dowlad
Taala maanta. Iyo da'yartii oo la maskaxda laga khalday.
iyo dulinimada dowlad deegaanka Soomaalida haysata.
Haye.
Habeenkii wuxuu ku leeyahay odayaashaas waxay leeyihiin jiifka ma qabto, jiifka jiifka ma qabto ku leeyahay.
Ma seexdi. War rag waay raggaas. Haye.
Annaga waagaan bahasha ahayn sankaanu ka toli jirray buuri bahasha, mayna socon jirin habeen, mayna socon jirin.
Sanki. Waddooyinkan ka xidhi jiray.
Haa, habeen mayna socon jirin.
Haye. Habeen loogama gudin.
Nin dowlad deegaanka aad baa looga yaqaanay.
Habeed. Haye.
Anigoo yar anigoo yar baan waan garanayaa, yaa waxaan garanayaa yuu ii sheekeeyey ninkaasi, waxba naanaysiisa raacin mayne.
Haye. Mm. Haye. Haye.
Aadan baa la odhan jiray, Aadan baa la odhan jiray.
Aadan. Haye.
Wuxuu ka mid ahaa jabhaddii Soomaali Galbeed buu ka mid ahaa.
Haye.
Waxa wuxuu ahaa geesi ah oo balaaye ah oo narageeda oo halgamaa ah oo bahasha sanka ka tolu ahaa.
Haye.
Weligii wuxuu yidhi so wuxuu yidhi xabadaha baasuukaha sow lasuma qaado, weligii la ima qaadin.
Mm. Ha.
Dhowr iyo toban xaba intaan tunka gashado yaa wuxuu yidhi yaan xeradii dhargida weerari jiray buuri, annagoo jabhaddii Soomaali Galbeed ahay.
Mm. Waan gartay. Haye.
Marka waxaan joognaa qaybo ka mid a gobolka Qorraxay iyo Shabeelle iyo meelahaasaan joognaa.
Waan gartay.
Soo cod gartay maaha?
Haye.
Markaasuu kolba wuxuu dhihi buurtaa maarata, haa, habeen baan Amxaara ku gallay buu ku dhihi, Amxaaradii dargida.
Yaan ku galnay.
Haa, markaasaa wuxuu yihi qiiq anu sabankaan waday qiiqa intaan qiiqa intaan kaga kicino halkaas iyo iyadoo maxaan ku dhahaay codkeeda aad moodeyso cod dhurwaa dhurwaa god ku jira oo u lala raaca aad moodeyso, wey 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 wey, iyadoo af xun marka isku darto yaa wuxuu yidhi yaan qaqaban jiray buuri.
Haye. Kaga shidaynaa. Waa rag dhimasho diyaar u hadee. Haye. Mm. Ha. Haye. Haye. Waan kaxaynayna.
Waan qaqabanaynaa, nolol baan ku qabanay, waxaan dila mooye wixii kale.
Haye.
Markaanu qabano yaan intaanu qoryaha ka qaadano yaan dhahaynaa buuri waddanka isaga bax ma lihidine,
Mm. Aada wadankiin.
waddankiina aada, qoryihii waxaasan ka qaadanaya lacagta waxay haystaan.
Haye.
Hadda marka dowlad deegaanka Soomaalida
Mm.
waxaa ku habsaday masiibo in Cagjar la dhaho, masiibo oo ummadda u miidaan qarinaya.
Musiiba ku habsatay deegaanka Soomaalida. Haye. Haye.
Ummadda khayraadkeedii buu miidaan qariyey, xanuunadii ka dilaacay buu miidaan qariyey, wuxuu miidaan qariyey maxaan ku dhahaaye 12 masiibo buu qariyey ninkan madaxweynaha dowladda Soomaalida.
Midaan qaranaya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Dadku wuu holaalay.
Haa, waxaa la yidhi Qiyaamada marka la tago, wadaaddo fara badan oo mushaa'ikhiina geli baa la yidhi.
Haye. Naarta.
Naarta. Waxay ku iyagaana ugu horreeyaa la yidhi. Waxay ku geli baa la yidhi waxa yacnihii diinta ay garanayaan bayna dadka u sheegi jirin oo fidin jirin.
Ka aamusan.
Way ka aamusan. Qofkii oo salaadii aan garanayn yaa laga yaabaa weligii inuu asagu garanay, laakiin uusan u saxayninba, dadkii buusan munkarkii iyo uusan ka nahiyeynayninba.
Waan gartay.
Lidaalika waxaa la yidhi adiga ugu horgeli naarta, dadkii kale inta la xisaabinayo asag kanaa ka horreeya.